Garaadka iyagu markuu shir ku baaqay, gogashii weli bartii bay taallaa. Maxaa loo iman waay? Maxaa loo ilaawe? Caawa markii dabada laat lagala soo wada dhacay oo guryahoodii loogu galay, miyaa haddeerta Daarood laga sheekeynay? Daarood sharaf buu leeyahay, waa qabiil dal badan degan, meel walba degan, shaqaysta, dhaqaalo haysta, dad badan leh. Meeshuu degan yahay ha deganaado. Siyaasadda annagu aanu wadanno ee reer Waqooyi Bari ay wataan, ee aanu madaxweyne u soconno, ee aanu ra-iisul wasaare u soconno, maxaa annaga dadkan jaajuusiinta maxaa noo keenay? Shirkaas dooni mayno, deegaankayagana lagu qaban maayo, siyaasiyiintayaduna kuma jiraan. Ragga feelgaroobay ee guryaha isku soo xidhee buulka madaxa kala soo jeeda, meeshay rabaan ha geeyaan. Kuwa raacsan iyo iyaguba just the same as they are. Shirka anigu waxaan ka leeyahay, shirkaas waa shir feelgaroobay. Markii u horreysayba laguma qaban xitaa, anigu maba doon.
Kan maxaad ka leedahay boqorku ku baaqay ee yidhi Laascaanood ha lagu qabto, ha la isugu yimaado?
Nooma keenaysid, dirty move, nooma keenaysid, ma doonayno adeer. Garaadkiibaa wuxuu kaga dhawaaqay shir kale, anigu maba ogi, haddaan idinka maqlaya. Wuxuu shir kaga dhawaaqay Nairobi, gurigiisia loo dabamaraa miya? Tii boodhka lahayd ee 4ta sano taallay maxaa loogu fadhiisan waay? Do you understand what I mean? 4ta sano dhooyila'da dadka xabadkala ee wax ilaawa een waxba xisaabsan ee markii wax soo feelgaroobaanba reer hebel lagula soo cararo. Anagu kuwa
Adigu labada shirba ma rabtid miyaa? Labada shirba ma rabtid?
Ma doonayno, maya, ma doonayno. Dadka la garaacay inaanu daawanaanu doonaynaa, booskana ka qaadna adeer. Yaa waxay isku dilayaan inaanu ka hoos saarnaanu doonaynaa oo annagu aanu ku fadhiisano. What the fuck? Waxa ay isku dilayaan ay ku feelgaroobeen annagaa u soconna, dhiilna u soo culannay, geelana maalayna. Ragga maanta joogana 70 sanaha joogaan, annagaa ku shaqaysanayna. Okay, bartay raggani ku kibreen annagaa u soconna, nin kalena uma ogolin. Gurigayaga Waqooyi Bari iyo dadkayaga shacabka iyo siyaasiyiintayada iyo dowladayada Soomaaliya waanu isfahansannahay. Nele ma soo dhexgeli karo, balaayo kalena looma keeni karo. Hawiyahana waa kii shalay tole aad idin saarnaa, daraadna kasoo degaya meesha la yiraahdo Gaalkacyo, eed kabaha ula wada cararteen. Fashil annaga nalooma keeni karo, fashil nalooma keeni karo. Waa ku daalnay adeero, minidka igu dar.
Waayahay.
Degaankayagii iyo dalkayagii iyo magacayagii waxa uu ku ceeboobay Daarood ka awda, halkanay tidhiye ku awda, halkanay tidhiye ku awda, diba u dambaysa daaqad idinma hayno. Waxaa tihiin dad failure ah, selfish ah, dantooda mooye dan kale aan eegan. Maalinta ay dhergaan kibra, maalinta ay baahdaan soo carara. Isku filnaada. Aw raggii maamulkayaga, raggii diiday Daarood maalintuu fadhiyay halkaa, Hawiye iyo Soomaali cid walba kusoo qulqulaysa degaankayaga ee maamulka laga toortay, Daaroodku kii diiday miyuusan ahayn? Daaroodku kii sawirku inuu ku dhaca diiday miyuusan ahayn? Dhididka iyo subaga miirmaya nagala taga. Dirty people. Ma doonayno, ma doonayno. Daarood waa nahay, laandheerihiisaa nahay, ka ugu degaanka quruxda badan baanu nahay. Soomaalinimo annagaa idinka jecel, annagaa idinka magac dheer. Magacayagii shalay aad uskagayseen mar labaad inaad uska ku shubtaan ma ogolin, waana u taagana, waan iska difaacina. Annaga Soomaali weyn waxaa
Laascaanoodna maxaad u aragtaa?
Inaadan ii kaadi horta de qofka hadalka oo laga boobay waan soo gaarayahay. Shirkaa Nairobi markaa wax shaqa iyo shuqultoona aan ku leenahay ma jirto. Taariikhda Daarood meel ay ku qoran tahay Daarood oo siyaasad isugu yimid oo gogol siyaasadeed siyaasiyiintiisu ay dhigteen oo ay ku gar wiilan dheeraad aan u aqaanaa, hadalkana waan uga dambeynaya. Soo warcad ma dhicin, mana jirto, taariikhda kuma salaysna, meel ay ka dhacdayna ma jirto, haddana dhici mayso. Laabta ka qaata, haddana dhici mayso. Waaya, shir dhaqan iyo Daarood dhaqan buu leeyahay, nin waliba isim baa xukuma, isim iyo siyaasad waxba iskama gelin. Haddii odayaal isima ay shirayaan, ama shir Laascaanood ha ugu baaqeen, ama Boosaaso ha ugu baaqeen, ama Geda ha ugu baaqeen, Ama dowlad deegaanka Soomaaliyeedba ha ugu baaqeene, bartii Daarood Ilaahay ku uumay ee qabiil Daarood ma degana ba waxa weeye ha lagu qabtee, oo dhaqan Daarood oo isima leh oo garaada leh oo suldaama leh oo islaama leh oo Boqor Burhaan halkaa soo fadhiya uu ka kow yahay, haddii iyagu ay qabsanayaan oo ay isku suluxsanayaan oo ay danahooda ka wada hadlayaan oo dhaqan, waa soo dhaweynana. Soo bointii maaha jira, waa la soo dhaweynaya, ama Laascanood ha lagu qabto ama Garowe ha lagu qabto ama, laakiin shir Daarood oo siyaasadeed ma fahmayno, nooma taallo.
Dhegayso Xakaanow, Xakaanow, daqiiqadana waa kugu daraya, telefoonkana naga qabo, telefoonka naga qabo. Xakaanow, shirka Nairobi ajandihiisiina maynan ogaanin, kan Boqor Burhaan wadana ajandihiisii maynan ogaanin. In siyaasi ku dhex jiro waynu iska abla ablaynaynaa oo waxaan leenahay Garaataamac Garaad Cali shirka uu Nairobi kaga baaqay siyaasad baa ku dhex jirta, ka Burhaanna.
Horta garyaqaano, anu halkadood baan ku leeyahay inaa may maqleen. Horta foosta, horta meesha foosta laysku giraangirinayaa. Horta shir Nairobi ka dhacaya ama Kenya ka dhacaya, Garaad Jaamac baa tiriye, hoos marka loo dego oo layskala guro, inaan soofaa garaadkayga hadduu ka qayb galo, war hawl noo taalla maaha niyo. Soo pointi maaha. Reer Waqooyi Bari buusan ku matelin baa kuwi isi reer Waqooyi Bari oo shirka Nairobi taga ka qayb gala nalama yidhaahdo. Soo warku ma cadda. Reer Waqooyi Bari dowlad buu leeyahay siyaasadda ku jaangoysa. War iyadaanu siyaasadda uga dambeynana. Oday koofiyad madaxa ku xidha, go' madaxa saarta, siyaasiyiin iyo ummad kale dhex fadhiistaa, isagay u taallaa wuxuu ka maalayana isagaa la weydiinaya. Walaalle, khayr buu helaya. Aad baan u salaamana. Hawshaasu nooma taalanayo. Ina Garad Cali baa tiriye, muu siyaas dhaqanka Dhulbahantoo dhan muu aado, dhaqanka reer Waqooyi Bari oo dhan may aadaan manaa gabaniyo. Warku waa cad yahay in siyaasadda la kala maamul baynu u leenahay siyaasadda. Shirka haddaynu ku dhex aragno siyaasiyiin iyo dhaqan dhex boodaalaysanaya, maamulkeenu gows dambeed buu ka haystaa. Warku sooma cadaniyo. Waxaa maamulkeenna halkaa dhigay, tooshka ku iifinaya, godku galo ka saaraya, waxa weeye waxaa la wado abaabulaya oo qayb ka ah waa siyaasi Daarood weeye. Anuu maanta dan baan reer guuraa, horaan idinku sheegay, dan baan guurayaa niyo ima taallo. Waxaa ummad Soomaaliyeed waa hore lagu kala dilay. Anuu meeshan waxaan arkaa in dad ooyaya ilmada lagaga tirayo, ilmaa layska tirayaa meeshan. Adeer, halkaasaa shir lagaga dhawaaqay. Samsam, Allaha sharfo, shir baa halkaa lagaga dhawaaqay. Laascaanood la yidhi ha laysugu yimaado, cid inaga hoos qaaday ma jirto. Markaa mareeraynu cagada aynu u tunnaa. War waqtigaan cagada aan tumayey, waqtigaan ummad raali gelinayay, waqtiga tolnimadu ay igu weyneed. Tolnimo iyo wada dhalasho waa boyntii, meel buu yaallaa, yaan lagu meeraysanayn walaalle.
Waayahay, waa kaa dhammaatay.
Maya, hal boynti baan rabaa, waan soo koobayaa, hal boynti baan kusoo koobayaa. Tolnimo iyo wada dhalasho meel bay taallaa, yaan lagu meeraysanayn. Siyaasad soo maaha, siyaasad Daarood weligii kuma midoobin. Wiilka Mareexaan baan wiil Majeerteen siyaasad ku aasin, wiilka Majeerteen baan Daarooda oo dhan siyaasadda ku aaseen oo aan amaahinayn, wiilka Ogaadeen baa boqnaha lagu goynayaa. Aniga Cali Khaliif Galaydh baa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed noqday, ma geeyo baa layidhi. Bilayaro koombahaye ma geeyo. Cali Khaliif Galaydh ra'iisul wasaaruhu noqday baa layidhi, ma geeyo. Gows dambeed baa lagu qabsaday walaalle. Tiibaa markaa maanta taagane, anna dhammaantood siyaasadda maba geeyaan baan leeyahay. Durbaankaygaan tumanaya.
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Aragtida aan ka hadlayno yaan laga xadgudbin. Dad badan baa ka xadgudbaya. Daarood waa sax, siyaasadda iskuma raacsana, laakiin Daarood ma shiri karaa? Yes, waa shiri karaa. Shir Daarood ma qabsan karaa? Yes, waa qabsan karaa. Hawiyaa qabsan kara, Isaaq baa qabsan kara, Dir ama Dir baa ha dhaho, Dir baa qabsan karta, way qabsan karaan. Laakiin maxaa tafaraaruqan keenay laba isinoo Daaroodihii inay laba shir ku kala baaqaan?
Taasaanu ka hadlaynaa. Waaye waxaan ku soo celinayaa gaadhan oo in badan saarnaa, gaadhan oo qaado. Dashow, dhashiika waa kugu soo celinaya, dhashiika oo qaado.
War waxaynu ka hadlaynaa waa labadaas shir oo hadda iska daba yimid. Kaa Nairobina uu horreeyey magacaabidiisa iyo ma garanaysaa iyo qaabka loo qabanayo, waxa laga hadlayo iyo wuxuu ku salaysan yahayna mawduuciisa ma soo bixin oo hadda faalla badan kama hayno inaan ka hor dhacayna u egtahay, laakiin guud ahaan baa wax u falanqaynayna. Shirkaa kale oo ka daba yimid oo Laascaana lagu qabanayana waa inu ku cusub yahay hadda. Tan kale oo ah Daarood, dee Daarood ciddii ka maaranto oo le Daarood ma nihin, cidna ku qasbi mayso. Qodobka halkaasaan uga gudbaya. Midaan kale oo mawduuc ayaa laga gudbin iyo topic aad lahayd caawa oo dhan aad baana looga xadgudbay mawduucan ka hadlayna meesha. Daarood dhibaato kale
Aad aad iyo aad waa la socdaa.
Haa, Daarood Daarood kale ku duulaanaya, Daarood Daarood kale nafta micnaha aan nolosha u ogolayn baa laga hadlay. Daarood dhibaatooyin badan waa iskaga dhex maqan tahay. Marka dee taas waa arrin gaar oo garnaqsigeeda iyo gobasheeda ay leedahay. Ciddii Daarood wax ka tabanaysa ama le ciddaasaa Daarood xadgudub ku ah ama qadiyad Daarood ka soo horjeeda ama magac Daarood ku dhibaataynaysa Daaroodkii kale, ha la garnaqsadeenoo gobashaa ugu tageen. Taas meesha ma saarnayn caawa. Haddii la garnaqsadana garta laftirkeedu dee dib bay usoo noqonaysaayo waxaa imaanaysa yaa Daarood xadgudub ku ah, yaase Daarood ka soo horjeeda qadiyadiis, hadday dhul tahay iyo hadday siyaasad tahay. Waa dood kale, taa ma gelaya hadda anugu. Isma kama hadli karaan baa layihi shir Daarood. Maydkee u dambeeyaa layihi, kaa la sii sidaa layihi. Waxaynu ogay dhowr bilood ka hor ismadii Daarood Xamar inay iskugu tageen, gogolna dhigeen. Waxaan arkaynay dowladdii Soomaaliya oo xilkeedu shaqeey, qofkaasoo Galmudug xilkeedu shaqaynaya, iyagoo la garnaqsanaya oo isku khilaafay iyaga laftirkoodiiyo doodihii ay ka taagtaagmeenoo meesha xataa isku cajarafeeyeyoo hadallo qadafa isku lahaa. Ismadii Daarood iyo hogaamiyaashii Daarood iyo boqorradii Daarood bay ahaayeen. Dee xilligaas lagama hadlaynoo lama ahayn maxay u hadlayaan oo siyaasadda u dhex tageen. Laakiin maanta markii la yidhi dan Daarood ha laga hadlo, waxaa muuqata ayagii in dood gaara dhinaca looga wado oo halkaa lagu dhaleecaynayo oo laleeyahay kama qayb geli karaan meel Daarood ka hadlayo. Tii Xamar shalay laga hadlayey aad ogeydeen oo shirkii ugu weynaa ismadu fadhiyeen oo dowladdana ay la garnaqsadeen, iyaguna gogol gaara ay dhigteen, siyaasad bay ahay waxay ka hadlayeene. Daarood geel uma qayrinayn iyo dhul, dantii Soomaaliyeed oo meel kale ka dhacday bay ahayd. Iyagu say wax u arkeen wixii siyaasiyiinta ay ummadda xukumeen hadday ku heshiin waayeen siyaasaddii, dee ummadda weligeed ismaa soo maamuli jiray ama heerkaas soo gaarsiiyey, maxaa innaga inoo ka habboon? Miyaysan ahayn xilligaan wax ka oran lahayn bay waxay meesha iskugu tageen? Siyaasad bayna ahayd xilligaas. Waxaan u malaynayaa dadku ma ay arkeen, okiyaalaha indhaha wax lagu arkaa ka maqnaa. Maantay markay iyagu dadkii Daarood ka hadleen ay yidhaahdeen aynu shirno, anigu ceebta loo raadin kara ma garan karo. Daarood gaar ahaana asagaa dhibaataysan ama dhibaataha isku hayo, sida hadda halka qolka laga sheegay, ama tii kaloo Soomaaliya uu la wadaagay qaybtii asaga au ku lahaa waxa weeye ha ka qayb qaadan waayo, meel ha ka soo bixi waayo. Waa muuqataa inay ummaddana ka dhex muuqdaan, ayaguna ay samaan geliyaan. Waa wax meesha ku jira. Ay shiraan, dhul baa ka dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa. Dadka kaleba waa shiraana, maxaa xaaraan ka dhigay Daarood inuu shiro? Marka shirkan kale oo laga daba keenay, dee nimankaasu nimankii halkaas yidhi shir baan qabanaynaa Daarood bay shir ka daba keeneen. Haddii Daarood lexjecla ka hayso ama foolxumadiisa ay u jeedaan ama waxa ka qaldan ay saxayaan, horay shir u dhigi lahaayeen. Haddaysan u dhiginna kuwii cilaamiyey bay hor fadhiisan lahaayeen oo la doodi lahaayeen oo waxa ay ku khaldan yihiin iyo waxa dhibaatada ku ah Daarood iyo waxa aan ummadda Soomaaliyeed dib ku ah bay kala doodi lahaayeen oo ku khilaafi lahaayeen. Laakiin dhinacay gogasha ku dhigeen maaha dhinac kale gogol inay ka qabtaan ayaguna. Dee waa caddahay khilaafkii Daarood igu sheegaya dhibaatada Soomaaliya asagu qayb inuu ka yahay oo Garaajaaca sheegaya inay maanta caddaatay. Waxaan odhan lahaa anugu marka, dee ciddii Daarood matesha ama Daarood taladooda raacayo halkaa tegey ama Daarood dhexdeeda wax ka goysa, go'aankeeda unbaa shaqaynaya. Ciddii ama siyaasaddeeda ama taladeeda ama gogosheeda cid kale wax ku leedahayna, dee tala Daarood ma noqonayso, waxay noqonaysaa gogoshaas gogol mucaarad bay noqonaysaa ee lagu mucaaradaya nimanka halkaa tegey. Nimankan isimadaana waxaa weeye dee meel kasta waa joogaana. Laascaanana kuwo isimaabaale waa ku shiraynaa, Nairobina kuwo isimaabaale waa ku shiraynaa. Ayagii marka ayaan la kala jeclaanin oo la odhan, inkastoo anigu aan jeclaan lahaa, aaminsanahayna, qurux badnaan lahayna dhulka gudaha waddanka in lagu shiro. Hadday dhaqaalo tahayna shirkaasi waa shir weyna dhaqaalaha waddanka galo. Tala hadday tahayna meel dadku ka soo wada gaara shirka.
Waa go'aankooda ay ka qaadan karaan iyo waxa uga habboon ay ku qurux badnaan lahayd waddanka gudihiisa in lagu shiro. Inkastoo Nairobi aynu wax ku leenahay oo dee dowladdaas, maxaa la odhan jiray, Kenya Daarood wax ku leeyahay oo wasiirre ku leeyahay oo xildhibaanadii ka buuxaan oo ciidanka ayagu madax ka yihiin, safiirre ku leeyihiino, Daarood uusan ka maqnayn, laakiin dhulka Soomaaliyeed dhulka gudihiisa ila ula qurux badnaan lahayd. Daqiiqadda ay ugu dar dadkaa ugu daraysa inaanay waxay qurux badnaan lahayd meel dadka ka soo gaaro, qof kasta talada qaybtiisa uu ka qaato. Quruxna waa ahaan lahaydoo dadkii baa halkaa ku shirayo dantoodii ka hadlaya, tii guud oo Soomaaliyeedna waxay uga dhaqmi lahaayeen ama qaybta ka qaadan lahaayeen ka tashanayaa la odhan lahaa. Marka waxaan odhan lahaa yaan hawsha meel kale lala aadin, doodaha kale oo la qabo oo xajiimaha leh oo waddooyinka qodxaha leh maraysa haddii dib la iskugu soo noqdo, topic baa meesha ka furan ee topiga hala falanqeeyaan odhan lahaa. Ciddii Daarood inkiraysa ama le Daarood ma nihin ama Daarood waa kala tegey, dee u malayn mayo cid inta kor dhoowata inay Daarood ku khasbayso, shaabuug qaadanayso, Daaroodna ka maaranta. Innagu Daarood baa nahay, Daarood baa na dhalay, Oromana ma dhalin iyo Uraaga midna. Daaroodnimadu wax laga xogsiiban kara maaha sida diinta Islaamka, waa dhiig wey, dhaqan wey, meel laga yimid iyo taariikh wey. Ninka asagoo awoogii ka cararaya ee aabbihiis asagay u taallaa. Dee waxaan u malaynayaa meel ka fiican buu helaye, khayr Allaha ka siiya meeshaas, ha kuna adkaystay oo hadhow beri asagoo Daaroodnimada sheeganaya yuusan dadka dib ku soo noqon. Waa ina salaamaya.
Adigu waxaa taagan tahay shirka Nairobi baa saxsan, shir kale in laga daba keeno kaa kala khaldan. Ninkii doonaya inuu garnaqsado shirkaa ha tago, waxa uu qabo ha ka jeedsado. Waa qof yar.
Waa sax, sax wey, sax wey. Micnaha hadday khilaafayaan
Waa yahay, qof iyo aragtidiisaynu.
Intaasaa ku soo ragga Daarood magaciisa wata oo micnaha dadkaan hadda leeyahay waa ku qaraabanaya, inay ka jeexjeexaan bay ahayd, inta u tagaan oo hor fadhiistaan oo la doodaan hadday u arkaan wax qaldan shirkooda inuu ku saabsan yahay. Laakiin gogol geed kale inay dhigaan dee waa iska caddahayo. Wixii dhex yaallay iyo dhibaatadii iyo faraaruqii Daarood dhex yaallay maantay caddaatay. Waa ina salaamaya marka kolley aynu.
Waa yahay, suldaankaan siinayaa. Suldaan, qaado shantaada daqiiqo. Suldaan Caanageel. Suldaan Caanageel, suldaan, miyaad seexatay? Waa yahay, Xasan baan ku soo bedelayaa. Xasan Darwiishow, soo qabso.
Igu xidh bal aniga labada daqiiqo.
Haye, waa kugu xidhayaa, shantaada daqiiqaan kugu xidhayaa, ku soco.
Nimayo, waxaan arkaa horta waxna aan qalanno, midiyahana aan qarino baa Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaan u jeedaa horta intaynaan Daarood gaarin, horta halkan waxaan ka raali gelinayaa nimanka la dhaho Kumade ee Ugaadeen leh oo aan weli statementi xitaa qof hadla ayaa laga arag oo maaragtay oo lagu soo darsaday maaragtay warqadaha iyo waxaas Puntland waxaa soo saaraysa. Horta reerkaas haddeer waxaan u jeedaa de inay Daarood matalayaan, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya inuu yahay. Walaal muudgal, ha walaal muudgal, magaciisa ninkaa muud saar, muud saar, muud saar. Ha, waxaan u jeedaa maaragtay in horta lays ixtiraam. Horta Daarood horta ixtiraam ma jiro. Waxa weeye reerkaas haddeer Kumade la dhaho oo Ogaadeen la dhaho iyo Mareexaan la dhaho, waxaan ka sheekaynaya ma jiraan. Waxayna aaminsan yihiin inuu maaragtay ra'iisul wasaare Xamse uu booska Daarood u matelo oo 4.5 u matelo. Siraa haddeer Nairobi iga soo gaarayana waa update. Ninka la dhaho Garyaqaano, sirdoonka waddanka Kenya ayaa gebi ahaanba wuxuu diiday in shir Nairobi lagu qabto. Waa update aan ku siiyey hadda, iyaduna qabso, waa war cusub oo hadda soo dhacay. Waxaan marka halka ka raali gelinayaa beesha Kumade la dhaho ee ballaaran ee haddana nagu matasha kursiga 4.5 ee ra'iisul wasaaraha. Iyagu arrinkan buunbuunin maayaan. Marka wax ka dhaxeeya Garowe iyo Laascaanood oo Firdhiye iyo ka dhaxeeya iyo ka dhaxeeya iyo ninka la dhaho Dani, horta yaan la iskula soo galgalan. Anigu waxaan leeyahay markaan sandalada Warsigeliyahay, walaalayaalow, Hartiyow, idinkaa is haysta ee horta balistaaye.
Wax ka dhaxeeya wax Firdhiya iyo wax Dani iyo Firdhiya ka wada hadli waayeen oo isku xallin waayeen, Kenyana wala kugu xallin maysay, ogow taasna. Waa qodob. Qodobka labaad aan leeyahay waxa waaye beesha sharafta leh ee Kumade ee waxa weeye nagu matasha ra-iisul wasaaraha kursigeediina adkaysatay oo hadda ilaa iyo sirdoonkii Kenya soo xirtay oo la yihi shirba laguma qaban karo Kenya, wax shiraba Kenya laguma qaban karo. Dadku ma barakacayaal baa la yidhi weye, ma Kurdiba Daaroodku, ma Kurdiba meel dhul lahayn? Hartigu haddeer miyaana dhul lahayn baaba laleeyahay, maxay Kenya ugu soo ordayaan? Baryahan dambe waxa aad u badanaya Hartigu inay aadayaan magaalada Nairobi iyaguna. Ana waa warkii update-kaan hayo. Hartigu aad bay u socdaan, weliba beesha Majeerteen iyo beesha Dhulbahante weliba aad bay Nairobi haddeer wiigaan u tegayaan. Ma tegi jirin awal, mana degaanaan jirin Dubay iyo waxa waaye iyo halkaasay jiri jireen. Gabi ahaanba ka shirkii waa laga kanselay. Sirdoonka u sarreeya waa wiil reer Cabdulla ah, wuxuu yii walaala meeshaan shir kama dhacayo, iyadana horta waa lasoo xiray kiiska. Waxa marka Garowe, Waqooyi Bari iyo waxa ka dhexeeya iyo Garowe ee maaragtay Danina uu dhibbanaa u yahay Waqooyi Bari oo uu leeyahay dhibbanaan ahay aniga, dhibbanaan waxaan u ahay Waqooyi Bari, Harti baan dhibane u ahay biyo Harti baan dhibane u ahay. Marka yaan Daaroodkaa kale lagula soo galgalan oo sharafta leh oo Kumada leh oo Mareexaan leh oo waxa weeye oo sida Daarood leh oo dadka ballaaran oo Ilaahay meeshaa geeye. Qodobka kale oo iyaga ah maxay rabaa? Ilaa arrinkan siyaasi baa ka dhawaajay, Siciid Cabdullaahi Deni baa ka dhawaajay, cid kale ma ayna arago ka sheekaynaysa. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan dee walaal, waxaa la yidhi waxaad u barataa baaska weeye. Wixii uu u barteen oo ay Xamar ugu tegi jireen oo hadda ka hor ay oran jireen annagaa matela maaragtay Hartiga xaggaasa, dee waa intii haddeerna Harti baa is haystee, wax Daarood la dhaho is haystee ma jiraan. Ra-iisul wasaarena booskiisi waa ku fadhiyaa, waana difaacanayaa, talna waa u leeyahay, siyaasadna waa u leeyahay, maamul goboleedyana wuu u haystaa. Maxaan ku idhahday dadkan marka maxaa ka maqan? Rnimo yahow, anigu waxaan leeyahay Firdhiye iyo Deni waxa dhexdooda yaal Daaroodka kale yaan lagula soo galgalan, idinku isxalliya. Waxa waaye haddii Daarood maaragtay shiraayo, weliga qof Daarood oo wax loo qabtay miyaad aragteen oo laleeyahay Daarood ahaan baa loo sameeyey? Magaalada Majiyahan baa 2004-tii diyaarada lagu duqeeyey dad, Galgalaha diyaarada lagu duqeeyey. Wax Daarooda oo na tiraada reerkaa Warsangeli ah dhulkoodii baa la duqaynayaa, wax lagu duqaynaya lama arag. Ra-iisul wasaaraha ninka la dhaho Cabdiweli Cali Gaas ba wareeqaa qoraayey oo Xasan Sheekh Maxamed u geynayay oo wuxuu lahaa ha la duqeeyo Galgala, meesha argagixisaa ku jirta. Maxamed Siciid Atan bay dheheen gantaal ha lagu dhufto oo magaalada, oo markaasaa nin Tuur Yare la dhaho oo Abgaale wuxuu yidhi annagu dadka gantaal kuma dhifinay, waa waraysanaa, sirdoonka ay isu soo dhiibeen. Marka nima yahow dee wax Hartiga dhex yaalla oo maxaa oo siyaasad quruntay ah oo maaragtay khaayirstay hadda waqtigeedii dhacay, dheedkeediina dhacay, yaan la iskula soo galgalan. Waana idin salaamaya.
Waa yahay, waa yahay.
Cabaar baan kula joogay garyaqaanow, dee ma qaataa?
Waa ku siinayaa, dhextuurkayga yar baan dhex gelayaa. Isimada dhexdooda xurguruf baa ka dhex jirta, shacabka dhexdooda xurguruf baa ka dhex jirta. Haddii garaadkii guud ku dhawaaqay shir Nairobi, boqorkii Boqor Burhaanna uu ku dhawaaqay shir Laascaanood, halkaana waxaa ka soo dhex baxaysa xurguruf labadooda dhexdooda ah. I don't know why. Waa yahay, bal shantaadaa daqiiqo qaado.
Aniga miyaa?
Haa.
Horta waan idin salaamayaa. Waa garyaqaan oo adna gaar baan kugu salaamay sidaad igu casuuntay meeshaada qolkaaga. Horta haddaan aragtidayda ka dhiibto shirarkan hadda la sheegayo iyo arrintan Daarood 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 lagu hayo, horta Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii ka baqaya in laga qadiyo dhaxalka wuxuu yidhaahdaa dhaxalka maa la qaybiyo, maa la qaybiyo, maa la qaybiyo. Horta dadkan hadda shirka Daarood muxuu yahay iyo la qaban maya leh. Daarood waa qabiil weyn oo ballaaran, siyaasad buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Islaamo iyo dad iska ee TikToka ka hadhadla oo ka qaylqayliya uma taliyaan. Isimaa u taliya, waxgarad baa u taliya, siyaasiyiin rug cadaayaha u talisa, dowlado u dhisan bay leeyihiin oo u taliya oo siyaasadda u hogaamiya.
Horta dadkani waxaan odhan lahaa afkiina un ha iska wasakhaynina. Yaa shir Daarood muxuu u dhacayaana? Dadka hadda karkarinaya ee ka baqaya dameerkii Xasan Sheikh Saaraa oo lugta ka jabnaa ee ayaguna dabada haysteen in lasoo kufiyo ka cabsanayow. Horta Daarood weligii buu jiray, waana jirayaa, waana tashanayaa, waana tashan jiray. Siyaasaddana dad baa ku matala. Puntland iyo Jubbaland baa siyaasadda maanta Soomaaliya ku matasha. Daarood hadday hogaaminayaan siyaasaddaas oo ay la challenge garaynayaan ama Soomaali wixii ka dhexeeya la qaybsanayaan, horta ayagay u taallaa. Dad meela ka qaylinaya uma taallo. Dadka Daarood ma rabno, Daarood ma rabno, waa dadka ka baqaya dameerka dabadiisa ay haystaan inay ka dhacaan ka baqaya wey. Daaroodna shalay dadkii u baahnaa oo 2 sano ka hor yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay, wawaray hayay ku hayay ee gabdhaha ulaha haystaa ay naasaha dhulka ku jiidayeen ee Daarood u soo gurmaday adduunka shantiisa qaaradood Soomaaliya ku jirtoo naf iyo maalba loo horay 2 sano ka hor, baahi aan iyagu qabin, haddana weli kooraha korkooda, buuraha korkooda saaran ee godka qarkiisa saaran ee aan dhinacna u dhicin.
Way ka baxday gabadhan.
Horta
Garyaqaano.
Maya.
Aan dhinacna u dhicin.
In adeeray waaba yaro maqnaaye.
Ha igu qabsanina.
Suhuuray.
Ha igu qabsanina, daqiiqadahayga ha igu qabsanina yaa dadkaas.
Dee walaalay, tuubaraaca naga inaadeen.
Dadkaasa horta ka baqaya ma qabsan kar
Iikaadi waaye Soomaaliya, adiga muudiga gal, ile ma wada qaylin karne.
Muudgal. Muudgal dee.
Suhuurey.
Muudgal, muudgal.
Suhuurey.
Dee.
In adeeray, tuubaraaca inaga daayo.
Iida. Iida Walaal, tuubaraaca maanta oo dhan baa la waday dee, waxba gaariguma ahane, iida walaal.
Shirka ka hadal. Waa runtaayoo gar baad u leedahay oo halkaa waa tii laga waday tuubaraaca. Bal markaa iska tuubaraaco, dadka kale aan u dhiibin.
Maya. Kaygaaba u qurxoon tuubaraacyada, kaygaaba u qurxoone walaal. Dadkaa weye dadka horta ka baqaya Daarood hadduu tashadoo midoobo inay meelay qabsadaan waayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa, Daarood cidlo idinka tegi mayo hadduu tashado. Shaluu idii taliyey, shaluu idii hiiliyey, weligiisuu idii talin jiray. Waabaad Sayid Maxamed askar u noqoteen, isagana cidla uga dhaqaaqdeen.